Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawata tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale update kale xiisaha leh markale soo koray, kuwaasoo asnaan markale waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena mar kale xiisaha leh ee laga qoray ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Shraddha Kapoor ayaa markaan waxa ay kala dooratay toorayaasha ee filimada kala soo muuqatay sida Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Shahid Kapoor. Mar la weydiiyey yaa labadood uu yahay midka kugu dhow ee aad ka hesho, ayaa tirshadan waxay ku jawaabtay jawaab la yaab leh. Shraddha Kapoor ayaa markaan waxay tahay mid xayeysiin u sameyneysa filimkeeda aadka loo wada sugi laayahay ee usoo bixi doona, kaasoo ah Tu Jhoothe Main Makkaar. Waxaana sidoo kale kala soo muuqan doontaa jilaaga Ranbir Kapoor. Waxaana markaana yihiin kuwa xayeysiin ku bilaabaya ama ku wada filimkooda dhawaan soo fasixi doona. Waxaana tirshada dhawaan ee ku sugnayd Indorna waxa ay tahay mid markaan ee la falgashay taageerayaal aada u baaxad weyn oo taageerayaasha kamid ah, kuwaas oo sidoo kale markaan ay aada u xiiseeyanayeen inay arkaan Shraddha Kapoor. Shraddha Kapoor ayaa waxay tahay mid daawadayaasheeda ee kaga heshay qalbiyadooda in doorarkooda filimada badan sida Aashiqui 2, Haider, ABC 2, Ek Villain, kuwaas oo sidoo kalena jalaayaasha kala soo muuqda filimadaasi ayaa waxaa la weydiiyey midka iyada aadka u xiiseyso, sidoo kalena ay la dhacdo. Tirshada ayaa arrintaasi si layaab leh kaga jawaabtay. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay Shraddha Kapoor ayaa markaan waxa ay xayeysiin ugu sameyneysaa xaflad ka dhacday, taas oo xayeysiin lagu sameynaya filimkeeda Jo Tumhe Main Makkaar, taas oo ka dhacday qaybta Indore. Waxaana sidoo kalena tirshan la arkaya in ay si farxad leh ee kula qayb gashay taageerayaasheeda, iyadoo sidoo kale aada ula falgashay. Waxaana sidoo kale tirshan qayb su-aal weydiinta ee taageerayaasheeda markaan waxaa la weydiiyey xidigay aada ugu hesho marka la fiiriyo Ranbir Kapoor, Shahid Kapoor, Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Ranbir Kapoor. Atirshaha markaan waxay ku jawaabtay in ay aada u xiiseyneyso marka loo fiiriyo atorayaashan Shakti Kapoor, kaas oo ah aabaheeda ee Shraddha Kapoor. Waxaana sidoo kale taageerayaal qaar ka mid ah ku jawaabeen in Shakti uu yahay qof fiican. Jawaabteedan ayaa waxay noqotay mid daawadayaasha aada ula dhaceen, sidoo kalena ay noqdeen mid markaan ay aada atirshada ugu ammaaneen go-aankaas geesinimada ay qaadatay, iyadoo sidoo kale markaan aysan ka fogaatay inay dhibaatona dhexda ka gasho, iyadoo sidoo kale aysan rabin markaan jalaasha la soo shaqey inay midkood ay doorato. Intaasi kadib ayaa waxay doorbiday markaan in ay soo hadal qaado magaca aabaheeda. Filimkeeda markaan ay kala soo muuqan doonta Ranbir Kapoor ee Jo Tumhe Main Makkaar ayaa tirshada waxaa u diyaarsan film kale Stree 2, kaas oo sidoo kale uu yahay qayb labaad filimkan laga sameyn doono. Taas waxay kala soo muuqatay jilaaga Rajkumar Roy. Waxaana qaybta koowaad filimka uu noqday mid guuleystay. Filimkana wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ku saabsan cabsicabsida ee horarka loo yaqaano. Intaan kusoo koobana muuqaalka inaan ku qaada dhigayna, tirshada Shraddha Kapoor ayaa markaan waxay kala dooratay atoorayaasha ee filimada kala duwan ee kala soo muuqatay, iyadoo sidoo kale atoorayaasha inay meel iska dhigtay. Waxay soo hadal qaaday in qofka aadka ugu hesha uu yahay aabaheeda ee Shakti Kapoor, kaas oo Shakti Kapoor uu yahay jilaayaasha Hindiya kuwada ugu caansan ee marka imaado doorka laadarka ama doorka xumaanta, oo kuwaas oo sidoo kale filmo dhowr ah oo jilaagan lagu yaqaano. Waxaa sidoo kale filimkiisa ugu caansan Soomaaliya inta badan ku taqaan wuxuu yahay filimka Nabab, kaas oo sidoo kale filimkaas oo laadarka ah oo Sanjay Dutt iyo sidoo kale jilaaga kale ay kala soo muuqdeen sida jilaaga kale ee Shankar. Intaan kusoo koobayna daawad, hadda muuqaalkan ka heshaa like noo saar, sidoo kale saxaabtii la wadaag. Ood kumaadsantiin alaabsaad muuqaalana oo daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.